Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socda hay-adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dalka Jabuuti maalmihii u dambeeyey ku sugnaa, waxaanay ku qaadanayeen tababar. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku sugnaayeen safaaradda Somaliland waxay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee safaaraddu ka kooban tahay, iyagoona intaa kadib si wada jira safiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowristuba ay warbaahinta ula hadleen kana warbixiyeen kulanka ay wada yeesheen iyo siday u arkaan shaqada ka socota safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, waxaana yidhaahdeen:
Waa maanta oo aanu halkan ku soconno wafdi ballaaran oo xagga Somaliland aanu kaga nimi oo ka kooban ururka ganacsatada Diwa iyo quality controlkii. Jabuuti ayaanu joognaa. Waxaan u nimi shaqooyinkaygii caadiga ahayd ee aanu horeba u wadnay ee aanu dowladaha jaarka ku maraynay sida Mombasa, Nairobi, Addis, maantana aanu Jabuuti ku joogno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dalka Jabuuti ee ugu horeeya madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle, sida wanaagsan ee qiimaha badan ee ilaa maanta shaqadii aanu la wadnay naloo waday qeybta wasaaradda caafimaadka ee inspectioniska. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta oo hawshaasi noo hirgashay. Waxaanu mahadcelin halkan uga celinaynaa safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, safiirkeeda iyo dhammaan staafkiisaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh oo shalayto ilaa markii aanu diyaaradda ka soo degnay, xataa inta aanan immigrationka soo gaadhin, soo dhoweyntii ay kaga bilaabeen oo ilaa maanta noo socota. Wixii howlihii qaranka ee aan uga baahnayna aada iyo aada noogu fududeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jabuuti way nooga duwan tahay dalalka kale ee aanu jaarka nahay.
Runtii aad baan ku mahad celinaya wafdiga ballaaran ee Somaliland ka socda ee ka kooban ganacsatada iyo hay-adda quality controlka. Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawaada Jabuuti oo waddankeenii labaad, qariib kuma tihiin. Runtii waxaad u baahan tihiinna diyaar baan nahay xagga safaarad ahaan. Haddii dee aad u baahataan facilities kale oo dheeraadana, dee diyaar baanu nahay aniga iyo staffkaba. Runtii waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.